Calaykum asxaabta qaaliga, waa idin salaam meel baad joogtaan. Waxaa idin leenahay nabad, farxad iyo caafimaad ku arag. Soo dhawaada channelkeena Niyad Saafi Qalbi Furan. Maanta waxaa inoo wadaa wax ka mid ah afurka aan sameeyey. Daawasho wacan iyo sidaa u sameeyey. Bismillah, haddana waxaa bilaabanayna inaan sameysano. Meeshaas waxaa ku haystaa digsi, waxaa iigu jira carrot, biyaa kusoo shubay. Carrotka waa soo xoqay, waa soo nadiifiyey, waa soo jarjaray. Digsigaasaa rabaa dabka inaan kula saaray. Intuu dabka ii saaran yahayna waxaa rabaa meeshaan inaan ku qasto rooti. Waxaa ku shubayaa caano baaquliga, caano qandac ah waaye. Waxaan kaloo ku darayaa faxiso ama hal qaado oo khamiirise ah, yeast ah aan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa sokor aan ku darayaa. Waxaan kaloo ku dari doonaa cusbo, saliid insha Allah. Kabacdina burka ayaan ku darayaa. Burkaa ku daraa. Burka markaa ku daro waxaa waaye rootigaa xashaayaa. Caanaha xoogaa marka hore ku shubay ee waxaa kula kordhinayaa ama aan kula kaashanayaa qasitaanka waxaa waaye biyo qandac ah. Maasha Allah, haddana waan soo xashay. Saliid yaraa korka ka marinayaa, kabacdi waa daboolaya ilaa uu soo faxo. Intuu iisoo faxayo waxaa rabaa meeshaan inaa chicken ku hagaagsado. Panka waxaa ku shubanayaa saliid, wax yaro saliidaa ku shubayaa. Wax yaro saliid markaa ku shubo, xoogaa basal oo si yar yar aan usoo jarjaray aan haddana ku darayaa. Markaa ku daro intaasaan iskula walaaqayaa. Kabacdina waxaan ku darayaa chickenkii oo carfis carfis aan la dhigay cabaar ka hor aan ku darayaa. Waa iskula shiilayaa. Markaa wax yar ku shiilo kabacdi insha Allah waxaan kaloo ku darayaa sanjabiisha qoyan iyo toon aan isla soo tumay. Markaa intaas ku daro oo kow iyo laba ku shiilo, haddana waxaan ku darayaa biyo yar aan ku darayaa. Biyo yar markaa ku daro waa daboolayaa ilaa si fiican uu bislaado oo biyahaas dhan uu gursado. Maasha Allah, chickenka intuu sii saaran yahayna waxaa waaye rootigiyaa soo faxay. Hadda saas usoo fuuray. Waxaa sameynayaa waa jarjaraa, waa kuuskuusayaa. Markaa kuuskuuso saxanka foornada ayaan ku safayaa. Korkaa waxaan ka marin doonaa ukunta qeybteeda jaalaha ah iyo wax yaroo caano aan isku qasay aan korka ka marinayaa. Sidaasaa foornada ku gelinayaa. Rootiga markaa saas usoo hagaajiyo waxaa waaye chickenkiina wuu soo qalalay. Hadda dabkaa ka daminayaa. Rootiga waxaa waaye qaybta ukunta jaalaha ah, ukunta qaybteeda jaalaha iyo caano waaye waxaa isku qasaayo. Markaa isku qaso korkaa ka marinayaa, kabacdina sidaasaa foornada ku gelin. Haddana inta waxaa waaye kaaroodkii oo soo bislaaday aan rabaa inaan qaboojiyo. Waa kan maasha Allah, rootigii foornada waa kasoo saaray, istiraasho nadiifa korka ka saaraya, sidaasuu diyaar ku yahay. Meesha waxaan ku qasanayaa muufo waaye. Baaquliga waxaa ku shubayaa ilaa nus galaas caano ah. Waxaa ku darayaa hal qaado oo khamiirise ah. Waxaan kaloo ku darayaa qaado wax dhiman oo sokor ah, wax yar cusbe ah, laba xabo ukun. Maasha Allah, burkaa ku darayaa. Kabacdina biyaha caanaha biyo oo aan ku badinayaa. Markaa burka ku daro waxaa waaye aan burka si fiican u qaso. Waxaan kaloo ku darayaa barbarooniyo laba nooc Oo aan si yaryar usoo jarjaray, kabsar, chicken si yaryar asagana aan usoo jarjaray oo aan soo bisleysiiyey oo macal cusbadiisa wixiisi dhan u dhammaystiran tahay. Aan rabaa muufada inaan ku qaso, kulli isku dhex qaso, kabacdina waa dubi doonaa. Tartiib tartiib aa burka ugu darayaa, sababta ay tahay ma rabi, maxaa la dhahaa, inuu zaid iiga adkaado. Waxaa dareemayaa qaadada inay si fiican iigu qaseynin. Waxaa qaadanayaa bahalkaas doorshaha lagu qaso aan ku qasayaa. Haddana waxaa ku darayaa qudaarti waaye, barbarooni laba nooc, cagaar iyo jaalo, maxaa la dhahaa, kabsar, chickenkii aan soo hagaajiyey aan ku wada darayaa, kabacdina waa iskula qasayaa. Haddana cabaar kabacdi waxaa sameynayaa dubitaankii aan bilaabayaa. Maasha Allah, hoos markay kasoo bislaato korka waxaa uga shubayaa wax yaroo saliida, kabacdina waa gedinayaa. Markaa hoos kasoo bislaatana waa ka dejinaya. Maasha Allah, hoosna saas ay kasoo noqotay. Saasaa kusoo wadayaa ilaa aa soo dhameeyo. Haddana markaa muufadii soo dhameeyey dubitaankeeda, rabaa cabitaanka inaa shiido. Kaaroodkii aan soo kariyey oo qabow aan inta kaaroodkii aan soo kariyey waxaa ku shubayaa blenderka, kabacdina waxaa ku shubayaa yogurt. Yogurtkan yogurt macaan waaye, waxaa waaye vanilla flavor aa ku darayaa. Markaa ku daran waxaa ku darayaa sokor, markaa sokorta ku daran waxaa ku darayaa caano. Cabitaankeena maanta intaasuu ka kooban yahay: kaarood lasoo kariyey, maxaa la dhahaa, yogurt, sokor, caano. Intaasaa isku shiidayaa. Si fiican aan iskugu shiidayaa ilaa iyo si fiican ay iskugu dhex shiidmaan, kaaroodka dhan baaba'o. Maasha Allah, haddana cabitaankii waa kaas saas usoo shiidmay, muufadina saanay soo noqotay. Maasha Allah, muufo macaan waaye. Uma baahni inaa maraq u samaysatid, sababtay tahay chickenkii wax walbo waa ku wada jiraan. Haddaa rabtid hilib aa ku darsan kartaa si yaryar loo soo jarjaray. Haddana waxaa sameynayaa hamburgerkii hagaajinayaa. Rootiga waa kaas hoos saasuu kasoo noqday. Waa jarayaa, xabadkiiba laba gobol aa ka dhigayaa. Kabacdina waxaa waaye waxaa marinayaa sauce ani aa hagaajistay oo mayonnaise iyo waxaas iyo kamid ka kooban. Rootiga marinaya kow, saladkaan saarayaa, chickenkii aan soo shiilaan saarayaa, yaanyo iyo barbarooni waxaas kalaa saarayaa, haddana sauceka haddana korka uga shubayaa. Maasha Allah, waa isku daboolayaa. Hamburgerkeena saasuu diyaar ku yahay.
Maasha Allah, rootiga hagaajintiisa kabacdina afurkeena waa soo diyaariyey. Waa hamburgerkii, muufadii iyo cabitaankii. Maasha Allah, waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Subscribe igu dhiirigeli, videoga like ii saar. Waxaa idin leeyahay intaa ku kulmi doono muuqaal kaleeto cusub, insha Allah, biidnillahi kariim. Fi amaanillaah.